Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay laashinka weyn ee Soomaaliyeed Ustaad Axmed Dey Cabdi Gaashaan oo ay soo qaban qaabiyeen fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi oo ay horkacayeen Faadumo Shaxshaxley, Faynuus Sheekh Daahir, Khadiija Qalanjo iyo Caasha Karaama ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Inta badan dadka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay isugu jireen fanaaniintii hore iyo kuwii dambe, abwaano iyo dadweyne aad u fara badan. Fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi qaarkood oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey intii riwaayadood iyo heeso ee ay isla soo wada mareen Ustaad Axmed Dey Cabdi Gaashaan.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay habeenka caawa ah soo dhoweynta abwaankeenna caanka ah Axmedey Cabdi Gaashaan.
Marka ugu horeysa Axmedey Cabdigaashaan baan idinka waramayaa. Horta Axmedey Cabdigaashaan waxaan isla soo qaadanay nolol bini aadan isla qaata, noloshii ugu badneyd baan isla soo qaadanay. Waxaanu isla soo qaadanay cirka iyo dhulka iyo beriga iyo baxarka oo dhan baanu isla marnay. Waxaanu mu'alifnimadiisa qeyb weyn baanu ka qaadanay, sababtoo ay tahay anagu riwaayadaha waxaa dhigi jiray dad reer Xamar ah ama Soomaalideena kale faradheertaa dhigi jirtay. Markaan anagu folklore noqonay oo dowladda intay sukaana ururisay folklore aan noqonay, waxaanu fakernay dee wixii meesha looga baahnaaba idinkaa ahe, maad idinkuna riwaayadaha dhigtiin.
Horta wixii la odhan lahaaba gabadhaasaa qaadatay. In yarun baan ku kordhinayaa. Axmedey annagoo wada Waaberi ah, annagoo soo wada qaadanay wixii ay tirinaysay iyo waxyaabo ka badan oo shaqo iyo hawl ah iyo wax kasta oo ciyaar ah oo heesa ah oo riwaayada ah, haddana aniga si gaar ah ayuu aniga gooni iigu yahay. Waxaan xasuustaa riwaayadayadii Shumey markii la dhigayay, heesaha ku jira heese kamid a iyadoon riwaayadda ku jirin inuu igu dib u sameeyey, uu yidhi: "Adigaan kuugu deeqay hablaha maanta horyaalkooda waan kuugu hanweynahaye, hadiyadii jacaylka hadiyadiisa hooyga hooy iga horkeene."
Iyagu waqti isla soo mareen, laakiin aniga waa macalinkaygii, waa abwaankaygii, riwaayadaydii ugu horreysay oo aan ku soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Hooyaday iyo aabbay Faadimo Maxamed Axmed la iima yaqaano, Shaxshaxley ninka ii bixiyaa caawo fadhiyo. Yaa aniga waxay ii tahay caawa farxad aan inaba aan la soo koobi karin bay ii tahay inaan Axmedey Cabdigaashaan uu iigu yimaado wadankii aniga aan usoo qaxay oon qaxootiga ka ahaa. Marna waa agaasimahaygii, agaasimaha cayaartooyda. Axmedey ma ahan keliya mu'alif iyo abwaan keliya ma ahan, waa nin agaasimo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay abwaan soo dhawow, agaasimahaygiiyow soo dhawow.
Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalaha halka maanta caawa isugu yimi. Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaaha isugu keenkeenay meesha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innakoo caafimaad qabna isagaa mahadda koowaad le Ilaahay isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay farxad bay caawa ii tahay, agaasimahaygii ayaa jooga. Walaalayaal, anigu waxa weeyaan aniga laftayda wuxuu ii yahay aad iyo aad baan aan maalinkan maanta Axmedayow anigu abaalka ugu hayaa. Waxaa jira mar aan tiyaatarka joogay oo waktigu cajaa'ib ahaa. Maalinka Axmedey waa ninka igu yidhi: "Gurigaaga joog intii lagu xidhi lahaa, anigaa kuu saxiixaya, gurigaaga joog," mushaarna aan qaadan jirin. Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahay waa cadaali, qofka cadaaligana wuu jecel yahay.
Waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aan ugu soo qayb gasheen caawa xafladda aan kusoo dhaweyneyna abwaankeena, laashinkeena, baabaheena, Baaba Axmedee Cabdigaashaan, oo ay hooyo Faadumo Qaasim Hilool, Allah u naxariisto, waqti dheer isla soo shaqeeyeen, annagana aan nahay caruurtiisa. Dhammaan fanaaniinta meesha fadhida caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaan arko ay Faynuus, ay Qalanjo, ay Khadiijahi Ceerigaabo, Saafi, ay Faacado, Amaaro, ay Shaxley. Runtii aad iyo aad aan u farxaa. Markasta waa weheshanaa waalidiinteena, waa aan kusoo indha furnay markaan yareen oo hooyo isla shaqey jireen, far iyo faraantiyaa la ahay, aad iyo aadaa la isku jeclahay. Marka haddana waxaan rajeynaya fanaaniinta yaryar ee hadda soo baxeyso, waa loo baahan yahay fanaaniin inay soo baxaan. Aad iyo aadaanu u taageeraa, aan u jeclahay.
Axmedey Cabdigaashaan, soo dhawow. Axmedey Cabdigaashaan anigu lama shaqaynin, ruwaayadna la tiisaana ma dhigin, laakiin waa beriyaan wada ahayn, si fiicanaan isu naqaanaa. Marka Axmedey, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow.
Xaqiiqiyan waxay ii tahay farxad aada u weyn. Aniga markii la yidhaahdo abwaan ma tahay, abwaan hay dhihinina ayaan idhaahdaa. Sababtu waxa weeye, aniga abwaan haddii laygu yidhaahdo, Axmedey Cabdi Gaashaan iyo Sangub Allaha u naxariiste iyo Xadraawi iyo Xasan Ganey iyo hadda dadka Xuseen Ow Faarax Allaha u naxariista isagane, dadkii iyaga ahaa, dadkaas haddaana gaari karin, war abwaan hayga dabageyninaya, iska kaydaaya ayaan idhahdaa. Waa qofku waa inuu ogol yahay meesha uu jagada uga jira weeyaan.
Walaalkay soo sheega way horta sharaf bay tahay ii tahay aniga qaar ahaan, Cabdicasiis ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta nasiibka u heshay caawa inay kasoo qayb gasho one of the legends in Somalia.
Sidoo kale Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay ugu talagaleen jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxa uuna u mahadceliyey guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan hoboladiisii hore ee Waaberi.
Waad mutaysatee, magacaha jiro. Annaga jaaliyadda haddaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya, credit kali inaan siino. Waad u jeedaan, shanta xidig oo Soomaaliyeed ayuu ka kooban yahay.
Waxaa la yidhi horta waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Hadalma iiga soo baxaayo, laabtayda aaday u kacsan tahay, qalbigayga farxaddaa iiga badatay caawa. Horta waa idin salaamay, 114 qur-aankaa idinku salaamay. Ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeyo dantaada, xasad looma noqdee, ximintiisaa loo celiyaa. Xafladaan inta xafladaan abaabushay aadaad u mahadsantihiin, ma idin ilaabi karo booqashadiina beledkaan i keentay, booqashadiina beledkaan i keentay, hobalo beledkaan i keentay, bulshada Soomaali iyo barbaarto hooyaale hoobaalimo weerawayaayba hobaalimo weerawayaayba. Aadaa u mahadsan tihiin, war badan ba ka gaari karo. Laabtayda aaday u faraxsan tahay, qalbigaygaa faraxsan, uurkaygaa arwaaxsan. Runtii caawa waxaan ku tilmaama male. Dadkeenii, gabdhaheenii wakhti dheer ama 30 sano iskayna dambaysay aa caawa meesha ila jooga iyo dadkii ay dhaleen. Aadaa u mahadsantihiin, ma idin tirinaayo magaciina, kolley shaxshaxliyaa idin tirisay. Waxaa idin leeyahay guuleysta.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.